بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan kusoo dhex jirnay masaa'ilkii faraa'idki dhaxalka ku saabsanaayey. Darsi ugu muhiimsan ayaan maanta qaadan doonaa dhaxalkaas duruustiisa. Waa arrimaha ku saabsan xisaabta, sidii dadka marka wax la dhaxashiinayo xoolahooda loo xisaabin lahaa, dariiqada ku saabsan weye. Xoolaha xagee baa lagu qeybinhayaa? Marka asaaska dadka wax dhaxlaayeen hadday casabo kaliyax yihiin, mathalan qofka dhintay wiilal kaliyax buu ka tagay oo asaga uu dhalay, ama wiilal iyo gabdho asaga uu dhalay bes, wax kaloo joogo ma lihin, ama walaalihiis oo rag ah ama rag iyo haween oo isku jiraan buu ka tagay, casabo wey. Ilaan gabadha walaalkeed markay la joogta casabo wey. Hadday dad noocaas yihiin oo casabo bes ay yihiin dadka wax dhexlaaya, masalada asalkeeda wuxuu noqonayaa tirida dadkaas ay yihiin. Qofka waa dhintay, 10 wiil buu ka tagay, 10-ka wiil unbay ahaanayeen, maaragtay, 10 10 unbaa loo qaybinaa xoolihii. Ama mathalan wuxuu ka tagay saddex wiil iyo lix gabdhood buu ka tagay. Saddex wiil iyo lix gabdhood hadduu ka tagay, halkii wiil, saddex wiil iyo afar gabdhood buu ka tagay, halkii wiil labaa laga dhigay. Marka laba markaan ka dhigna waxay noqonayeen lix madax, gabdhihiina afar ayay noqonayeen. Marka 10 sidaas ayay ku noqonayeen. Hadba maadaama dadka wax dhexlaaya casabo keliya ay yihiin, wax ahlu fardo meesha ayan joogin, tirada madaxooda uu ka kooban yahay casabadaas ayada ayaa masalada lagu dhisaya haddii ahlu fard la joogin. Taas way sahlan tahay. Hadday ahlu farad joogaan, qofaa xoolihii sudus kuli, lix meelood marka loo dhiga meel, mid baa rubac kuli, afar marka loo dhiga meel, mid baa thuluth kuli. Sidii hadba Ilaahay subxaana wa tacaala dhaxalka uu qeybiyey furuushii lixdeedoon soo sheegnay, hadday sidaa u qeybsan yihiin oo dad ahlu farad ay ku jiraan dadka wax dhexlaayiin, hal farad hadduu yahay waxa ku jira, mathalan qof sudus qaadanaya bisaa ku jira, ama qof rubac qaadanaya bisaa ku jira, hal farad baa ku jiro, masalada asalkeeda wuxuu noqonayaa faradkaas meeshii uu ka baxaya. Yani mathalan nus markaan leena labuu ka bixi, thuluth markaan leena ama thuluthaan saddex uu ka baxaa tiradaas, rubac markaan leena afaraas ka baxaa, sudus markaan leena lixaas ka baxaa, thuman markaan leena sideed buu ka bixi. Masaa'ilka marka usuulul masaa'il baa la yidhaahaa. Masaa'ilka usuushooda ay ka baxaan waa toddoba asal. Ragga mutaqadimiinta culammadii hore agtooda toddoba asal wey. Laba waa makhraj, liannahu dadaa nis wax ku dhaxla. Saddexna waa makhraj, asal uu ka baxa oo asl min usuuli masaa'il weeye, lianna thuluth markaan leen ama thuluthaan saddex uu ka bixi. Rubac waa makhraj, afar waa makhraj, asal kale weeye, liannahu rubac markaan leen afar ay ka bixi. Sudus markaan leenahay lix buu ka baxayaa, asal afaraad weeye. Thuman markaan leenahay sideed buu ka baxayaa, asal shanaad weeye. Waxaa asal lixaad ah 12. 12 waxa ay ku noqonaysana waxa weeye, haddii masaladu iskula jiraan thuluth iyo rubac, yacni saddex meelood marka loo dhiga qof meel doonaya ama laba qof doonaya, dad doonaya iyo qof rubac doonaya, hadday meesha iskula jiraan, masalada asalkeeda 12 buu noqon. Thuluth iyo rubac mar hadday iskula jiraan, sida soo socotoon sheegi doonna ayaynu ku noqon doontaa. Ama lix iyo afaraa iskula jiro, sudus iyo rubaca iskula jiro, 12 ay noqona masalada asalkeeda. Marka 12 sidaasay usuushu masaa-isha usuushooda ayay ka mid tahay. Asalka lixaad weye. Asalka toddobaad 24 weye. 24 waxaas asal u noqdaa masalo kasta oo sudus iyo thuman iskula jiraan. Sudus waxaa la yidhahaa shayga lix markii loo qeybiyey meel, thumanna waxaa la yidhahaa sideed marka loo qeybiyey meel. Masalo kasta oo thuman ku jiro sudusna ku jiro, asalkeeda 28 bay noqon, liannahu midkood niskiisa ayaa kan kale lagu dhufan.
Afar haddaas lix ku dhufatana 24 weeye. Haddaas saddex sideed ku dhufatana 24 weeye. Usuul almasaa'il lixdan toddobadan asal weeye: laba iyo saddex, afar, lix, sideed, 12, 24. Usuul almasaa'il toddobadan asal bay leeyihiin masaa'ilka faraa'idka waxa lagu dhis. Laba asal oo kale ayaa jiraan oy mutaakhiriinta ziyaadiyeen oona daruuro oona sax sidaas ayada ku ah. Labadaas asal waxaa weeye waxay galaan markii awow iyo walaalo joogaan bisa, jad iyo ikhwa la yidhaahay. Masaa'iluljad walikhwa bes ayay ku jiraan labadaas asal. Waa 18 iyo 36. 18 wuxuu asal u noqonayaa masalo kasta sudus uu ku jiro, thuluthulbaaqina uu ku jiro, wixii soo herana ay ku jiraan. 18 buu asalkeeda noqon masalo kasta oo sudus uu ku jiro, thuluthulbaaqina uu ku jiro, waxna soo hereen, 18 asalkeeda noqonaya. Mathalan hadday meesha joogaan hooyo iyo awow iyo qofka dhintay walaashiis oo la aabbihi hooyo ah iyo laba walaalihiis ama hal wuxuu doonaba oo maaragtay la aabba ah hadday joogaan, masalada asalkeeda masalada waxaa ku jira sudus oo hooyo ay leedahay, ileen laba walaalaha joogay. Thuluthulbaaqi awow uu leeyahay, ileen inuu wax la qeybsada iyo xoolaha dhan suduskood inuu qaato waxaa ka khayr ugu khayr badan thuluthulbaaqi. Waxna way soo hedheen. 18-a lagu dhisi masaladaas. 18 asal weye marka saxiixa. Asalkaa 18-ka hooyo sudus ay laheeday waxaa la siinayaa saddex. 18 waa saddex lixaad. Awowna thuluthulbaaqi uu leeyahay, wixii soo heray saddex meelood marka loo qeybiyey meel buu leeyahay, 15 way waxa soo heray, shan buu leeyahay. Ukhtadii oo walaashiis qofka dhimatay oo la hooyey aabba aheedna meeshaan oo kale laba walaalaheed oo kalaa joogaan oo duqan garab ka siinayeen, laakiin way ka dhowdahay oo kuwaas kale la aabba wayin, sagaal bay qaadanaysaa, xoolihii dhan nuskooda ay qaadani. Shaqiiqo way, xoolihii dhan nuskooda ay qaadani, sagaal way. Hal baa soo heraya marka. Halkaasaa labadii kale walaalaheed meesha u yeela. Labadoodii haddii asalka masalada lagu dhuftana 36 ay ka ansaxaysaa. Haddii 28, 18-kaasa masalada asal u noqon. Masalo kasta oo sudus iyo thuluthulbaaqi iyo wixii soo heray ay ku jiraan, sida hadda aan mithaalinay, asalkeeda 18 weye. Waxaa kaloo asalkeeda sideed masale asal kale ah 36. Masalo kasta oo isku jiro rubac iyo sudus, thuluthulbaaqi iyo wixii soo heray, ayadana 36 ay noqoni. Mithaal dadkeeda waxay noqonayeen, mathalan qofaa dhintay, islaantiisii way joogtaa, caruurna asaga kama tegin, hooyadiina way joogtaa, awowgiisna waa joogaa, toddoba walaalihiisoo raggahna way joogaan. Mathalan zawjadii rubac ay leedahay, xoolihiisii rubac markii loo afar meelood marka loo qaybiyey meel bay dooni. Hooyadiis dad walaalihiisoo tiri gaarayeenaa joogay, waxay doonaysaa sudus, xoolihii lix meelood marka loo qaybiyey meel. Awowgii xoolaha dhan suduskood inuu qaata ama walaalaha joogo wax la qaybsada waxa ugu khayr badan wixii soo heray thuluthkood inuu qaato. Thuluth albaaqi baa la yidhaha, waan soo marnay. Masalada asalkeeda sideed lix wuxuu noqonayaa 36. 36 rubacood afar waxaa waye waa afar sagaalaad. Rubac waxaa iskale zawjadii, sagaalay leedahay. 36 suduskood hooyo, ileen walaalo tiri gaaraya meesha joogin, hooyaa iskale. Waxaa weye maaragtay 36 waa lix lixaad weye. Waxaa iskale hooya, sudus ay leedahay, lix bay qaadatay, 15 baa meesha baxday. Waxaa soo heray 21 baa soo hertay. Toddoba walaalahana waa joogaan, awowna waa joogaa. Odaygii inuu meeshaan wiilashaan wax la qaybsado waxa ugu khayr badan wixii soo heray inuu thuluth ka qaato. 21-kii toddobuu qaatay, 14-kii soo hertayna walaalihii baa qaadan. Marka masalo kasta Oy ku jiraan rubac iyo sudus iyo thuluth albaaqi iyo wax soo hiray, sida hadda aan miithaalinay, waa in oo kala zawja iyo hooya iyo awow iyo walaalo ay joogaan. Waxaa weye maaragtay toddoba walaala mathalan oo kale, waxa uu khayr badan asalkeeda wuxuu noqonayaa 36 buu noqon. Usuul almasaa'il marka labadan masalo oo dambe oo 18-kii iyo 36-da, jad iyo ikhwa, waa inay awow iyo walaalo meeshay joogaan wax dhexlaayiin kelix ayay soo gelaysaa. Masalo kastoo faraa'id oo masalo kale oo faraa'id oo soo geli ma jirto. Usuul almasaa'il marka waa caynkaas, sagaalkaas ay noqonayeen oo labadan jad iyo ikhwa, awow iyo walaalo markay wax dhexlaayeen bes ay ku jirto. Toddobada kale waa saan hadda soo sheegnay. Sidee baa maaragtay lagu dhisaa masalada? Dadkan ahlu faradka haddii waxa ay maaragtay ahlu faradka oo meeshii joogo hal qolo kale ay yihiin oo dadka kale casaba ay yihiin, dadkaas ahlu faradkaa faradkooda meeshuu ka baxay ayaa masalada asalkeeda. Waxaa lamid a haddii laba farad oo isku mid ay joogaan, yacni mathalan qofaa dhintay, wiilii waxaa ka tagay, waxaas ka tagay labadiisi waalid. Labada waalid mid kasta sudus buu leeyahy, wiilka wixii soo heray buu leeyahy. Laba sudusaa meeshii ku jirta, sudusna waxaas ka baxaa lix. Labadii waalid midii sudus bay qaadanayeen, wixii soo heray buu qaadanayaa wiilkii. Marka haddii laba farad oo hal meel iskala baxaysa ay meesha joogaan ama hal farad uu jooga, faradkaas asaga ama labadaas farad meesha ay ka baxaan ayaa masalada asalkeeda noqonaa. Waa laba farad oo siman, tirada ku siman, tamaathul baa la yidhaha, tiraday ku siman yihiin, sudus iyo sudus wey. Haddaa labada farad ay kala badan yihiin, laakiin ha kala badnaadeeni meesha ay ka baxayiin, midkood tiradiisa kan kale ay dhexgeliyo kusoo laba jibaarmi ama kusoo saddex jibaarmi, sida mathalan saddex iyo lix, saddex lix laba mar ay kusoo laabmi, ama saddex iyo sagaal saddex mar bay kusoo laabmi. Sidaa oo kale hadday tahay, tirada badan baa la qaadan. Masalada mathalan hadday thuluth iyo sudus iskula jiraan ama thuluthaan iyo sudus iskula jiraan, midda badan unbaa la qaadan, liannahu tadaakhul baa la yidhaha, labada tiri waa isdhex galeen, waa ina isla ekaadeen. Marka tirada badan baa la qaadan. Asalka masalada waxaas noqonaa tirada badan buu noqon. Meeshii thuluth iyo sudus iskula jireen, lix baa masalada asalkeeda noqonaa, meeshaas ayay ka qaybsami. Haddii labada mas'ala meesha ay ka baxayeen tiradooda ay isla sineen, sida hadda aan sheegnayn iskugu laabmaynin, waxaa la fiirin tiro kaleoo saddexaadoo qaybisa inay jirto iyo inayan jirin. Yacni tiro saddexaad oo kaloo qaybisa waxaan ula jeednaa mid kasta inuu nus qaba, mid kasta inuu rubac qaba, cushur qaba, khumus qaba, wax un tiro kaloo qaybin karta oon waaxid ahayn. Xaaladda sidaa hadday noqoto oo tiro kaloo qaybisa la hela, mathalan sidii afar iyo lix, hadda afar iyo lix iskuma laba jibaarmayiin, islamana sinna, laakiin mid kasta nusuu qabaa. Afar nusay qabtaa, labaa qaybini, lixna nusay qabtaa, labaa qaybini. Tiro kaloo laakiin qaybin karad ma jirto. Midkood nuskiis ayaa iskan kale ku dhufani. Masalada asalkeeda marka wuxuu noqonaa meeshii dhufashadaas ay gaarta. Mathalan afar nuskeedoo laba ah haddaad ku dhufata lix, masalada asalkeeda lix laba lagu dhufta 12 waayey, asalka masalada 12 uu noqon. Ama lix niskeeda oo saddex ayaad ku dhufatay afar, waa un saddex afaraad 12-kii un weye. Masalada asalkeeda sidaasuu ku noqon. Hadday dhacdo labada tiri isma dhexgalaayeen, islamana sinna, tiri kaloo qaybinaysana ma jirto, way kala tagsan yihiin, saddex iyo afar oo kale wax kaloo qaybin kara ma jiraan. Tabaayun baa la yidhaha, way kala tageen. Midood baa tan kale lagu dhufan, meeshii dhufashada ku gaartaa masalada asalkeeda. Masalada hadduu thuluth ku jiro saddex uu ka baxayaa, rubacna uu ku jiro afar uu ka baxayaa, saddex iyo afar tiri kale oo qaybin karta ma jirta, ismana dhexgalayaan, iskuma soo laabmayeen. See la yeeli markaas? Saddex afar ku dhufo ama afar saddex ku dhufo, 12 bay noqonaysaa masalada asalkeeda, xaaladda sidaa oo kale hadday noqoto. Usuul almasaa'il caynkaas way toddoba asal oo cinda almutaqadimiina, labadii asal oo hadda soo sheegnay oo 18-kii iyo 36-dii oo cinda almutaakhiriina, oo markii awow iyo walaala wax dhexlayeen keliya ku khasa. Masaa'ilka usuushooda waa noocaas. Haddaan taa ka gudubna, Masaa'ilkan toddobada ah oon soo sheegnay, labadan kale baabka oo kale waxay ku khaas yihiin iska dhaafin. Masaa'il waxaa jira wax la yidhaha cawl uu gala. Cawlka waxaa weeye xoogaha nusqaan baa gelaysa, ahlu faradkii meeshii joogay asalkii mas'aladii uma qaybsamaysa, waxbaa ka soo heri. Way dhacdaa, cawl baa la yidhaha, cawl baa la gelin, jabka meeshii cawlkaas isku gaara laga dhigi. Mathalan meeshan waxaa joogo naagaa dhimatay, laba gabdhood ay ayada dhashay iyo ninkeedii baa joogaan. Ninkii ahlu rubac weeye, maya, laba gabdhood oo ayada dhashay, masalada taa dhinac nooga dhig. Laba gabdhood oo walaalaheedaa joogo oo thuluthaan doonayiin, saddex meelood markii loo dhigay xoolaha laba meelood bay doonayeen. Ninkini waa joogaa oo wuxuu doonayaa nus buu doonayaa. Nus iyo thuluthayn waxaa waaye nus labaas ka baxaa, thuluthayn saddexaas ka baxaa, saddex iyo laba way kala tagsan yihiin, tabaayun baa ka dhexeeya, wax tiro kaloo qaybinaysa ma jirto. Labaa saddex lagu dhufan lix weeye. Masalada asalkeeda horta lixdan weeye, oo laba haddaa saddex ku dhufatay lix weeye, saddex laba ku dhufatay lix weeye. Naaqis baa gelaya marka, oo haddaad gabdhihii walaalaha gabadhan dhimatay la ahaayeen haddaad afar siisid, zawjkii thuluthayn ay leen doonayeen, zawjki waxba uma soo herayeen. Haddaad zawjkii saddex siisidna gabdhihii afartoodii uma soo herayn. Maxaa la samayn marka? Todobaa loo jibin, cawl baa la yidhahaa. Masaladii cawl bay ku gaaraysaa toddoba. Toddoba meelood oo isla siman baa laga dhigi. Asalka masaladii lixaas ahay, cawlkiina toddoba ay ku gaartay. Ninka saddex baa la siin, lix niskeed weeye. Gabdhihiina afaraa la siin, lix thuluthaankood weeye, oo gabdhihii walaalaha ahaa. Lix marka way cawlantaa, toddobay u cawlantaa, sideed bay u cawlantaa, sagaal bay u cawlantaa, 10 bay u cawlantaa. Afar mar oo xiriir ay cawlmaysaa oo ay ku darsami karaysaa dadka hadba wax dhaxlaayeen sida ay yihiin oo meesha u joogaan. Mathalan hadda labadii gabdhood oo gabadha dhimatay walaalaheed ah iyo zawjkeedii baa joogaan hadda soo sheegnay. Hooyaa la joogta oo labadii gabdhood hooyadoodaa la joogta. Hooyo waxay doonaysaa sudus, lix suduskeedna waa hal, hal kale waa in loo cawlo, sideed baa masaladii loo qaybin. Hooyo hal bay qaadan, zawjna saddex buu qaadan, labada gabdhoodna afar bay qaadanayeen. Maye waxaa meeshii jooga mid kale oo la hooyo ah oo gabadhan dhimatay la hooyo ah oon la aabbe ahayn oo labadan kale ka duwan, waa in asagana hal kale loo cawlo, sagaal bay gaari kartaan. Hadday laba gaaraan kuwaan la hooyada ahna 10 bay gaari karaysaa. Marka lix, tirada lix ah, asalka lix ah, toddoba buu cawlmaa, sideed buu cawlmaa, sagaal buu cawlmaa, 10 buu cawlmaa, afar mar buu cawlmayaa, mar kale ma cawlmo. Usuusa cawlmaysa asalka koobaad oos cawlka galaya lix way. Asalka labaad waa 12. 12 saddex mar bay cawlantaa, 13 way u cawlantaa oo way gaartaa, 15na way gaartaa, 17na way gaartaa. Saddexdaas mar ayaas cawl galaa, mar kale ma cawlmaysa. Sida hadda oo kale dadka warasada oo meesha jooga unbaad fiirinaysaa hadba intaa yihiin. Haddaad masalada asalkeeda 12 ahay, qofna wax naaqis ka noqdaan, meesha unbaad gaarsiinaysaa. Laakiin 13 iyo 15 iyo 17 bis ay gaari karayeen. Mithaalada insha Allah way iska sahlan yihiin sidaan kuwii horeba u mithaalinay. Ama hal mithaal oo kale haddaan soo qaadna, ilaan dadki in mithaalka wax badan baa lagu fahmi karayaay. 13 mathalan naag baa dhimatay, laba gabdhood oo ayada dhashay iyo ninkeedii iyo hooyadeed baa joogaan. Labada gabdhood thuluthaan bay leeyihiin, hooyadeedna sudus bay leedahay, zawjkiina wuxuu leeyahay rubucuu leeyahay, ileen awlaadaa meeshaan joogaani. Rubac iyo thuluth iyo sudus, thuluthkii saddexaas ka baxaa, lixduu dhex geli. Rubac iyo sudusaa masalada iskula jiro. Marka midkood niskiisaas kan kale ku dhufanaysa, 12 masalada asalkeeda noqon. Labada gabdhood sideed bay doonayeen inay qaataan oo waa thuluthayn, liannahu 12 haddaa saddex meelood loo qaybiya, laba meelood sideed ay noqonayeen. Hooyana sudus ay dooni, suduskiina 12 suduskood wuxuu noqonayaa laba. Xoolihii waxaa soo heray laba. Zawjna rubac buu doonahayey, rubacna 12 rubaceedna waa saddex.
Waa in hal loo cawlo 13 sidaas ay ku gaari. 15 iyo 17 mithaalada un halkaas ugu qiyaasa. Marka 12 saddex mar bay cawlantaa os cawl galaa, 13 bay gaari, 15na way gaari, 17na way gaari, meel kale uma cawlanta. Tirada kale oo cawlka uu gala waxa weeye 24. Asalka kaloos galaya 24 weye. Mathalan 24 haddii meeshaan nin dhinta, labadiisa waalidna ay joogaan, laba gabdhood oo iska tagina ay joogaan, islaantiisana ay joogta, naagtii waxay doonaysaa thumun, xoolihii sideed meelood marka loo qaybiyey meel. Labada gabdhoodna thuluthaan bay doonayeen, aabbihii hooyana mid kastaba sudus buu dooni. Sudus iyo thumuna iskula jiro, masale kastoo iskula jiraan asalkeeda waa 24 baan soo sheegnay. Sideed niskeedaas lix ku dhufatay 24 weeye, ama lix niskeedaas sideed ku dhufatay 24 weeye. 24 xoolihii hadday noqdaan, labadii gabdhood thuluthaan bay doonayeen, saddex sideedaad weeye. Labadii gabdhood midba sideed bay leedahay, 16 bay leeyihiin. Hooyo iyo aabba mid kasta sudus buu doonayaa, 24 waa afar lixaad, mid kasta afar uu dooni. Hooyana afar ay qaadatay, aabbana afar uu qaatay, sideed ay isku qaateen. 24-ka sidaasay ku dhammaanay. Zawjo waxba uma herayin. Marka 28, 24 waa saddex sideedaad, waxayna doonaysay zawjo thuman ay doonaysay. Marka saddex bay rabtay in meeshan la siiyo, saddex baa loo cawlayaa, 27 baas cawlka gaaraya. Halkaas mar bay cawlantaa 24, mar kale oos cawl galaya ma jirto. 24 ilaa 27 bes ayay u cawlantaa. Mithaalkeedana waa kaan hadda sheegnay oo kale, haddii ay joogto zawja iyo laba gabdhood ninka dhintay dhalay iyo aabbihii hooyadii hadday joogaan oo kale way 27 bay u cawlantaa, halkaas mar bay cawlantaa. Taasna waa sidaas ayada. Markaas toddobadii asal oon sheegnay, saddexdan asal way cawlmayeen, lix afar mar bay cawlmaysaa, 7, 8, 9, 10 bay u cawlantaa. 12na saddex mar bay cawlantaa, watar bay u cawlantaa, 13, 15 iyo 17 bay u cawlantaa. 24 hal mar bay cawlantaa, 27 bis ay u cawlantaa. Mithaaladoodana waa taan soo sheegnay. Taa intaasaan ugu baxaynaa insha Allahu tacaala. Sidaa marka ay xaaladda tahay, masalada asalkeedii hadday xoolihii ka qaybsamaan ama asalkii oo cawlkii wata ay xoolihii ka qaybsamaan, wax wareerba ma jiri, xisaabtaadii way ku ansaxday, wareer ma jira. Laakiin xoolihii inay qoobsan waayeen la arkaa oo dadkii qaybta lisii iyo madaxoodii ayn isla ekeen. Dadka wax isla dhaxla ooy wax ka jabi karaan hal qaybood qol ay noqon karaan, laba qol ay noqon karaan, saddex qol ay noqon karaan, afar ay noqon karaan. Wax ugu badan oo wax ka jabi karaan waa afar. Bilixsaa tatabuc baa lagu ogaaday, afar qof wax ka badan oo wax ka jabi karaan ma jirto. Haddii asalka masalada ay masaladii kaaga ansaxdo dhibba ma lihin. Haddii aad jab imaada, laba xaalaan mithaalinaynaa, mid kastaba mithaalo badan ay u baahan tahay. Haddii ay masaladii iyo cadadkii meeshii yeelay sinfi ay ka jabto masaladii, masaladoodii sihaamtoodii baa ka jabtay, qeybtii ay lahaayeen ayaa dadkan ka jabtay oo u qeybsami weyday. Waxaa laisu fiirinaa inta sahmiyo ay leeyihiin, inta qaybood ay leeyihiin, laba miyay leeyihiin, saddex miyay leeyihiin, afar miyay leeyihiin, waxa ay leeyihiin tiridooda iyo madaxooda laisu fiirin. Laba xaalo un baana laga fiirinaya, wax saddexaad la fiirinaya ma jirto. Inayba tabaayun wax la yidhaha ka dhexeey oo tiro kaloo qaybinaysa ayay jirin, oy kala badan yihiin, tiro kaloo qaybinaysana jirin, iyo in tawaafuq uu ka dhexeeya oo tiro kaloo qaybinaysa ay jirta. Labadan dhinac unbaa la fiirin. Amaa tadaakhul iyo tamaathul iyo tamaathul hadduu jiro waabay isu qaybsami lahaayeen. Tadaakhulkana asagana waa sidaas oo kale, hadday waxa badan ay sihaamta yihiin oo xoolihii ay yihiin waxa badan way u qaybsamayeen. Haddii xoolihii badneen oy dadkii madaxooda badan yihiinna tadaakhulkaas waxba tari maayo, tawaafuq baa la fiirin. Marka waxaa la fiirinaa inaad tawaafuq tiro kale oo qaybinaysa jirta iyo ina kale. Waxa liisu fiirinaya Dadkii tiradoodii iyo sahmiga ay lahaayeen ayaa laisu fiirin. Mithaalka ayaa isku garanaysaa si cad oo af Soomaali ahaan ugu garanaysaa. Mathalan, qofaa dhintay, hooyadiisaa joogto, shan adeerihiisna waa joogaan. Hooye caruur ayada dhashina ma joogaan, qofkaan dhintay dhali ma joogaan, wiilkiisa carruuraas dhalina ma joogaan, walaalo tiri gaarayana ma joogaan. Thuluth wax ka reebi karaya male, thuluth ay leedahay. Xoolihii saddex meelood marka loo dhiga meel bay leedahay. Labaa soo hertay, laba qaybood. Shan adeeraa meeshaan joogaan, waa ka jabanta. Marka labadii ay lahaayeen iyo tiradoodii islama eka. Masaladii meel ay uga ansaxdaa la doonayaan. Shan iyo laba maxaa ka dhexeeyaan leena? Marka shan iyo laba tiri kale oo qaybin karaysa ma jirto. Raggii adeeradii waa shan, waxa ay heleenna waa laba. Maxaa la samayn? Tiradoodii shanta aheed, cadadoodi, cadad ru'uus baa la yidhaahay. Labadan waa sihaame. Cadad ru'uustii shanta aheed ayaa la qaadi oo masalada asalkeeda lagu dhufan. Masalada ahlu farad, odayaalkan ilan waa casabe. Masalada ahlu faradka ku jiri waa hooyo bes ah. Adeerayaalkan casabaa la yidhahaa. Faradka waxaa iska baxa masalada meeshii qofka ahlu faradka uu ku jiri baa iska baxa. Masalada asalkeedii saddex way. Marka hal bay hooyo lahayd. Masaladii saddexda ahayd ayaa odayaalkan adeerada ahoo shantaa tiradoodii lagu dhufan, 15. Hooyo waxay leedahay hal, shan lagu dhuftay shan bay leedahay. 10 baa soo hertay. Adeerayaal shan bay ahaayeen, 10kii unbaa loo qaybin. Marka waxaad iisu fiirinaysa marka hore sihaamtii ay heleen dadkan ay wax ka jabeen oo u qeybsan waayeen waa laba waxay heleen adeerayaal hadda iyo cadadkooda ayaa la isu fiirin. Inay tiri kale oo qaybinaysa jirta iyo inayan jirin besaa la fiirin. Tiri qaybinaysa oo kale haddaa la waaya, thuluth kama dhexeeyo, nus kama dhexeeya, rubac kama dhexeeya, wax kaloo qaybinaya male, khumas kama dhexeeya, cushur kama dhexeeya. Tabaayunaa la yidhaahaa. Cadad ru'uusti, cadad ru'uusti waa raggii wax dhexlaayeen, dadkii wax dhexlaayeen aan ku jeednaa. Tiradoodii oo kaamila la qaadi, waa shantii hadda aan sheegnay. Masalada asalkeedii lagu dhufan, meeshaas ay ka qaybsamayeen. 15kaas ay hadda masalada ka qaybsantay. Waa haddii tabaayun la yidhaha way. Marka tawaafuq wax la yidhaha jirta. Tawaafuq waa sidee? Isla mithaalka hadda aan sheegnay laftiisa, qofkii dhintay hooyadiisna way joogtaa, lix adeerihiisna waa joogaan. Lix adeerana way joogaan, hooyana way joogtaan. Hooyo thuluth wax ka reebi karaya ma jiraan. Inay xoolihii saddex meelood marka loo dhiga meel qaadato wax ka reebi karaya ma jiraan. Masalada asalkeeda saddex uu noqon. Lixdan adeer laba shay waay wax u yeela, labadii soo hertay way. Laba iyo lix isuma qaybsamayeen. Laakiin waxaad leedahay laba iyo lix maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya tawaafuq binnis. Laba nis ay qabtaa, lixna nis ay qabtaa. Lix niskeeda waa saddex, laba niskeedana waa hal. Lix niskeedoo saddex ah, masaladii asalkeedii oo saddex ku dhufa, sagaal weye. Sagaal markaad ku dhufata, saddexaad masaladii ku dhufatay, hooyo hal bay laheyd, saddexdii un ugu dhufa, saddex ay leedahay. Adeeradan lix ay ahaayeen, mid iyo hal sii. Lixdii soo hirtay mid iyo hal baad siinaysaa. Marka haddii aas ka jaba sahmiga ay lahaayeen, qeybta ay lahaayeen dadkii xoolaha lahaayeen, hadday isu qeybsan waayeen, sidaana la fiirin in labada tiri, yacni cadad ru'uus baa la yidhaha, dadkan wax dhexlaayeen tiridooda iyo qeybtii ay heleena laisu fiirin tirideeda. Haddii wax tiri kaloo qaybinaysa jirin, sidii shan iyo laba oo kale ama saddex iyo afar oo kale, wax saas haddaa yihiin, masaladii asalkeeda waxaa lagu dhufanaa tiridii cadadkii ru'uustii dadka wax dhexlaayeen tirida dhufan oy wax ka jabeen. Haddii tiri kaloo qaybisa la arka, tawaafuqaa la yidhaahay, sidii nus, rubac, tiri kale oo un qaybin karta haddii la hela, wafqigee la soo qaadi, cadad ru'uustii wifqigeedii meesha ay ka laabmayeena la soo qaadi, masalada asalkeeda lagu dhufan. Hadda meesha ay ka laabmeen nus ay noqotay, saddexaan ku dhufanay, masalada asalkeedii sagaal bay noqotay, sidaasaan ugu qaybinay. Haddii hal qolo ka jabta, sidaas ayaa wax loogu qaybiya.
Haddii dadka ay wax ka jabeen ay noqdaan laba qolo, dadka ay wax ka jabeen laba sinfi ay noqdeen, saddexna waa noqon karaan, afarna waa noqon karaan. Labada ayaan mithaalinaynaa, inta kale adigu qiyaasa. Qolo kasta waxaa la fiirinaa sidii hadda aan sheegnay, sahmiga ay lahaayeen, nasiibka ay lahaayeen oo dhaxalka ku lahaayeen iyo tiradooda laisu fiirin. Marka la fiiriya waxaa la soo qaadi inuu tabaayun ka dhaxeeya oo ay kala tagsan yihiin iyo ina tawaafuq labadii hadda aan sheegnay uu ka dhexeeya. Hadduu tabaayun ka dhexeeya, tiradii oo kaamilaas haysani. Haddii tawaafuq noocii hadda aan sheegnay wafqiga hadduu ka dhexeeyana, meeshii ay iska waafaqeen iska haysani oo tiridaa isku laabi oo iska haysani. Haddana qoladii kale iyo sihaamtoodii wixii ka dhexeeya aad fiirini. Sidii oo kale meeshii qolo walba tawaafuq iyo tabaayun baa loo fiirin. Intaan markaas qolo walba wixii lahaayeen iyo sihaamtoodii isu fiirisid, qoladii wafqi aas ka dhexeeyey wafqigii aad soo qaadani, qoladii tabaayun ka dhexeeyna tiradii oo kaamil aad soo qaadan, qoladii kale aad isu keeni, labadii tiri aad isku dhufani. Labadii tiri markay isku dhufata meesha ay gaarhaan juzu sahmi aa la yidhahaaye ayaad asalka masalada ku dhufani. Haddana meel alla meeshii dhufashadaas ku gaarta ayay masalada ka ansixi. Waxaa la fiirinaa markaas laisku dhufana marka labadan tiri afarti nisbaa la fiirinaa inay tabaayun ka dhexeeya, inuu tadaakhul ka dhexeeya, inuu tamaathul ka dhexeeya, inuu tawaafuq ka dhexeeya. Mithaalkaas ku garan doontaa intaba waxa ay kala yihiin. Mithaal waxaan soo qaadaynaa labadii tiri oy wax ka jabeen oo tamaathul ka dhexeeya. Mathalan nimaa qofaa dhintay, hooyadii way joogtaa, shan walaalihiisoo la hooyana way joogaan, shan adeeradiisna way joogaan. Walaalahan la hooyada ah thuluth ay leeyihiin, maadaama ay laba gaaraan oo dhaxalka soo galaan thuluth inay leeyihiin aan soo ogaanay. Adeeradan waa casaba, hooyana sudus ay leedahay meeshaan. Maxaa jira tiri walaalaha joogta sudus ay leedahay. Masalada asalkeeda waxaas noqonaa maadaama thuluth oo saddex ka baxaayay iyo sudus oo lix ka baxaaya ay joogta, masalada tirada badana la qaadanaa, lix way masalada asalkeeda. Hooyo hal ay leedahay. Shantan walaalaha oo ninkan dhintay la hooyada waxay leeyihiin laba. Laba iyo shan waxaa ka dhexeeya tabaayun, tiri kaloo qaybin karaysa lama arka. Raggan adeerada oo shanta ahna waxay leeyihiin saddex, lixda saddex ay ku leeyihiin, ileen adeeradana saddex bay leeyihiin oo casabanimo ku leeyihiin, walaaladii la hooyadayna laba ay leeyihiin, hooyana hal bay leedahay. Xoolihii lixdaas ay u qaybsameen. Adeeradan marka shanta ah saddex uma qaybsamayso. Saddex iyo shan maxaa ka dhexeeya? Tabaayun, tiri kaloo qaybin karaysa lama arka. Shan iyo labana tabaayun waa ka dhexeeya, tiran kaloo qaybin karaysa lama arka. Tiri walba waad soo qaadan marka, labadii tiri baad soo qaadan, labadii shanaad isu fiirini marka. He waa shan iyo shan, labada tiri waa isla egyihiin, tamaathul baa la yidhaha. Marka labada tiri waa isla egyihiin, maadaama ay isla egyihiin midkoodaas qaadan oo masalada asalkeedii ku dhufan. Masalada asalkeedii lix buu ahaay, ilan hooyaa ku jirto sudus ay aheed laheed. Lix markaad shan ku dhufato 30 bay noqoni masalada asalkeedii, ayay 30 bay noqoni. Hooye masaladii lixdii aheed hal ay ku laheed, shanaas ugu dhufatay, shantii bay qaadatay. Walaalihii la hooyada ahaay, shantii walaalaha la hooyada ahaayeen labay lahaayeen, labadii aad shan ugu dhufatay 10 weye, tobankoodii ay mid laba u yeesheen. Adeeradii shanta ahaayeen saddex bay lahaayeen, masaladiina shanaa lagu dhuftay, shanaas ugu dhufatay, shanaa saddex lagu dhuftay waa 15. 15 ayagana waxay ahaayeen shan min saddex bay qaateen. 15 ay adeeradii qaateen, 10 ay walaalihii la hooyada ay qaateen, shan ay hooyada qaadatay, 30-ka tiradii sidaas ayay kaamil ku noqotay. Laba sinfi hadday ka jabta cadadkoodii qolo walba markii ayagii iyo sihaamtoodii laisu fiiriyey kadib wixii soo baxa ayaa labada tiri laisu fiirinaa baan dhahnay. Haddii tamaathul noqota waa sidaan hadda soo sheegnay. Waxaa dhici karaysa tadaakhul inuu dhaca oo labada tiri isdhex galaan. Dadka hadda un soo qaad, laakiin tirada un baan bedelaynaa. Qofkii dhintay hooyadii afar walaalihiis oo la hooya ah, afar adeeradiisaa joogaan meesha hadda shan shanta ahaayeen.
Hooyo hal bay leedahay, masalada asalkeeda lixuu noqon, waa meeshii hadda oo kale, waxba kama kala duwana. Walaalahan la hooyadaana laba ay leeyihiin, adeeradaana afar ay leeyihiin, waxay leeyihiin saddex ay leeyihiin. Haddaan fiirina walaalahan waxa ay qaadanayeen tiradooda, walaalaha waa afar, waxay qaadanayeen waa laba. Afar iyo laba maxaa ka dhexeeyaan leena? Tawaafuqaa ka dhexeeya binis. Walaalihii afarta ahay tiradoodu isku laabay, marka laba ka dhig, wafqiga waa labay, laba ayagoo meel dhiga. Adeeradii afarta ahaa iyo sihaamtoodii maxaa ka dhexeeya oo saddexda ahaa? Waxba kama dhexeeyaan, tabaayun oo ka dhexeeya. Afartii adeer sidii u soo qaada, waxay isu fiirinayaan marka adeeradii oo waxaad isu fiirinaysaa adeeradii oo afara madaxoodii iyo walaalihii oon wifqi u celin oon laba ka dhignay afar ahaayeen, labadii iyo afartaanaad isu fiirinaysaa. Afar iyo laba haddana maxaa ka dhexeeya? Tadaakhul. Tirada badanaas qaadan. Marba haddii tadaakhul yaalla meeshaan oo kale, labada tiri marka la isu fiirinaya tirada badanaas qaadan, waa afari. Afara waxaad ku dhufanaysaa masaladii asalkeedii oo lix ah. Lix markaas afar ku dhufata waxay noqonaysaa 24. Haddaan dadka u qaybinaynaa marka. Hooyo xagga waxay ku laheed hal bay laheed, lixdii hal bay ku laheed, afaraa loogu dhuftay, afartii unbay qaadatay, 20 baa soo hertay. Afartii walaalaha la hooyada ahay waxay lahaayeen laba, masaladani afaraa lagu dhuftay, afar lagu dhuftay sideed wey, sideed ay qaateen, min laba ay u qaateen. Adeeradii afarta ahay masaladii afaraa lagu dhuftay, saddex ay lahaayeen, afar saddex haddii lagu dhufto waa 12. 12 ay qaateen, afar ay ahaayeen, min saddex usi. Adeeradii oo 12 qaatay, walaalihii afarta ahaayeen oo sideed qaatay, 20 way. Hooyo hal loogu dhuftay afar waxaa way 24. Tiradaana sidaas ay kaamil ku noqotay. Qeybta kale oo soo hertay waxaa weeye labada tiri haddii uu tabaayun ka dhexeey isumaba dhowo, labada tiri meel ay iskugu imaadan male. Maalan dadkii hadda umaan soo qaadaynaa, tiradii unbaan badalaynaa. Qofkii dhintay hooyadii iyo wuxuu ka tagay laba, wuxuu ka tagay hooyadii iyo saddex adeeradiisa, saddex walaalihiis oo la hooya ah iyo laba adeeradiisa. Masalada asalkeedii waa lix, sida hadda un weye. Hooyo hal bay leedahay, walaalahan la hooyadaa labay leeyihiin, ayagana tiradooda waa saddex. Saddex iyo laba maxaa ka dhexeeya? Waa tabaayun. Tiradii oo kaamile meel ku haysa waa saddex. Adeero saddex ay ahaayeen, waxa ay adeero laba ay ahaayeen, waxa ay leeyihiinna waa saddex. Masalada ilen lix marka loo qaybiya, hal hooyadaa iskale, labana walaalahan la hooyadaa iskale, saddexna adeeradana iskale. Adeeradii marka waa laba, tiradeedii oo ayaga tabaayuna ka dhexeeya, adeeradii oo laba ah iyo saddex oo sihaamtoodii tabaayuna ka dhexeeya, sidii aad u haysatay tiradii. Walaalihii la hooyada ahaayeen oo saddex ah iyo sihaamtoodii oo laba ahna tabaayuna ka dhexeeya. Labada tiri isu fiiri marka, saddex iyo laba, ileen dadka ay wax ka jabtay waa labadan qayboodi. Laba iyo saddex markaa isku dhufata waa lix. Juzu sahm yaa la yidhaha. Lixdan masalada asalkeeda ku dhufo. Masalada asalkeedii lix ay ahayd, lix haddaas lix ku dhufata 36 waye. 36. Hooyo maxay leedahay? Nin walba wixiis lahaa masalada wixiis lagu dhuftay loogu dhufan. Hooyo hal bay lahayd, lix baa loogu dhuftay, lixdeedii bay qaadatay. Walaalihii la hooyada ahay labay lahaayeen, lixaa lagu dhuftay, 12 baa la siiyey. Adeeradii labada ahaayeen 12 marka min saddex ay u qaadanay, min afar ay u qaadanayeen, ileen waa saddex tiradoodii. Adeeradii labada ahaayeen xoolihii maxaa ka soo heray? Waxaa soo heray 12 iyo lix, 18-aa soo hertay. 18-kii adeeradii soo heray waxa oo saddex labada ahaayeen min sagaal usiin 18. Xoolihii sidaas ayay ku qaybsameen. Marka haddii laba sinfi wax ka jabaan sidaana loo fiirin, hal sinfi haddiis yahay waataan hore u soo sheegnay mithaalkiisa. Hadday laba sinfi wax ka jabaanna, nin walba sihaam, qolo walba sihaamtii ay lahaayeen iyo cadad ru'uustoodii markii laisu fiiriya ayaa meel la dhigi, haddii tabaayun tahay iyo haddii tawaafuq tahayba tiradii meel la dhigi, wifqigii ama tiradii oo kaamila. Markaasaa haddana qoladii kale sidoo kale marka la yeela labadii tiri baa laisu fiirin.
Labada tiri baa laisku dhufan iyadoo kaamil ah haddii tabaayun yihiin, iyo haddii tawaafuq jirana meeshii iska waafaqeena laisku dhufan, meel alla meesha ay gaaraana asalka masalada lagu dhufan, meeshaas ayay masalada ka ansaxaysaa. Tawaafuqa kilixa noo dhimin mithaalkiisa. Mathalan qofkii dhintay hooyadiisa baa joogta, 10 adeeradiisaa jooga, 15 oo walaalihiisoo la hooyana way joogaan. 15kan waxay leeyihiin oon ognahay laba. Masalada asalkeeda waa lix, isma bedelin. Laba walaalahan la hooyadaa iskale, shan adeeradaana iskale, may saddex adeeradaana iskale, halna hooyaa leh. Lixdaana sidaan loo qaybi. Adeerada shanta saddex iskale, adeerada 10ka ayaa saddex iskale. Adeeradii waa 10, walaalihii la hooyada ahayna 15, hooyada iida waa mid un. Waxaan fiirinaynaa 15kii iyo laba maxaa ka dhexeeya tabaayun. Wax tiri kale oo 15 iyo laba qaybinaysa ma jirto. 10 iyo saddexna maxaa ka dhexeeya tabaayun? Ilaan adeero waxay leeyihiin waa 10 tiradooda, waxa meesha u yeelana waa saddex saami, tabaayunaa ka dhexeeya. Maxaa la samayn? Waxaa la samaynayaa labadii tiriyaa liisu soo qaadi, 10 iyo waxaan fiirinaynaa 15 maxaa ka dhexeeya. 10 iyo 15 haddaan fiirina tiri kale oo qaybin kartaa jirta, tawaafuq wax la yidhaha ka dhexeeya. Waa maxay? 10 khumas ay qabtaa, khumaskeeda waa laba. 15na khumas ay qabtaa, khumaskeeda waa saddex. 10 khumaskeed wifqigeedii oo laba ah, khumaskeed haddaas laba haddaad 15 ku dhufata 30 ay noqoni. 15 khumuskood waa saddexay, haddaas 10 ku dhufatana 30 bay noqoni, juzu sahmi way. Marka 30kaana waxaad ku dhufanaysaa masalada asalkeedii oo lix ah. Lix 30 haddaas ku dhufata 180 way. Dadkii baad u qaybinaysaa marka, qof walba wixii wixiis lahay baa masaladii wixii lagu dhuftay loogu qaybin. Hooyo waxay lahayd lix, halay ku lahayd, 30aa loogu dhuftay, soddonkeediisii hooye waxaa kuu soo heray 150. Wiilashan la hooyada ah oo 15ka tiradoodu ay ahaayeen laba ay lahaayeen, masaladina 30aa lagu dhuftay, 30 laba ugu dhufo 60 wey. 60na walaalihii 15ka ahaayeen u qaybi, min afar ay leeyihiin. Adeeradii 10ka ahaayeen baa soo heray, xoolihiina 90aa soo heray. 90 haddaas 10 u qaybisid min sagaala la siinayaa. Marka 90 iyo 60 iyo 30, 180, sidaas ayay kaamil ku yihiin. Masaa'ilka markii ay dadka wax ka jabta tasxiixu almasaa'il ayaa la yidhaahaa. Marka usuusha waa caynkaas, meeshaas ayayna masaa'ilka ka ansaxayiin insha Allahu tacaala. Darsigeenna noo soo heray darsi munaasakhaad oo yar buu noqon doonaa. Darsigan waa darsiga duruusta ugu muhiimsan faraa'idka. Kan soo socdana insha Allah waa darsi kaloo la xiriira, aad baa looga sheegtaa adeegiisa, laakiin waa sahlanaan doonaa biidni rabbina. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuu masaa'ilkaas Ilaahay noo fududeeya, dadkana ay fahmaan. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin.